Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka tababaran hirtii 30 wariyo ku shal dareer warbaahinta dowladda iyo haan madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Baydhabo. Tababarkun oo uusa muddo 3 maalmood ka dareeray magaalada Baydhabo. Wariyaashiya tababarkunka baraday tabinta doorashooyinka taasaytiyo wasaaradda sheegtay inay muhiimata warbaahinta. Tababaro shal duun iyo wasaaradda gobotii wariyaasha hanasaytiyo korlanka qaaday xirfadda wariyaha iyo warbaahinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo tababarkun maalmo ku hor furi iyo wariyaasha hanhiri.
Yan macalimiintii tababaradii oo biyaayeen, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed iyo dadkii oo mudnaantan heleen ini iyo casharadan iyo tababarkan wasaaradda biyaasi ka qeyb qaadeen. Marka hore maysiin lahaa eedi eeda mahadsantiin. Mahad ka bacda, may rajeeyayhaa inaysin faa'iidaysateen sideedii bera oo tababarkan socday, sidii oo markii kowna furaani i hadda isku midan hayna ya rajeeye. Tan kale, may warbaahinada oo ka shaqeeyaan dowladda Koonfur Galbeed degmooyinsho iyo goboladaba ini wasaaradda warfaafinta xoogga saartii si maalin dhaweysiin sheegni meelo badan oo tababaran deerna tababaran deersini. Tababarada keliya bay dhowreen ku qabada jari tababaro inuuna deersini Bakool, Shabeellada Hoose, hadda langwada rajeeyahayna iniyo wariyaasha oo ka shaqeeyeen goboladan, khaasatan Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoos, inay hal mar tababaranta in iska sheeno doono wasaaradda balan garaysanta.
Dhinaca kale, agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo dhinaca kiisha ay ku hadlay xafladda hiritaanka tababarka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, macalimiinta, ardayda, dhammaan ka qaybgalayaalka barnaamijkan ee tababarkan, waliba siin ka salaamay salaanta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, si official tababarkan waynin kiiri doona wasiirka. Intaas ku hor wali faday inay lamada kelimad aan ku erar. Geedka waliba ningata maalintii saddexaad, waana maalintii helitaanka tababarka ka saabsanay qaabka waryaalka iyo antabii koran ama habkanka habboon waryaalka iyo antabii koran barnaamijyaadka la xiriira doorashooyinka. Dabcan qofka wariyaha ah way baahan mar walba inay section walba ama majaal kasta isu tacliinto wal ku ogaado. Qofka wariyaha ah haddii lagu hadalow arrimo doorashooyin in lagu baro, arrimaha walbarashada, arrimaha caafimaadka, arrimaha saas. Qofka marka haddii wari ay dadka kale walaa isu kuduwanyi, waliba waa qof oo muthaqaf ah, yacni qof oo dhinac walba oo wal lagu taabad wal ku kasinayso ay. Haddii wariyaha marka qaabka warlantabiyow bisley la baro oo siyaasadda la nagata ama arrimaha bani'aadanimada la nagata ama arrimaha kale nagata, qofka way lan baahan yahay marka inay dhammaan majaalaadkaasi wal ku arag.
Yaxya Shaawul Cabdiraxmaan, warbaahinta CBB, magaalada Baydhabo.